Marka insha Allah saasay noqon doontaa jawaabaha su-aalahaan idiin soo guday. Waa su-aalaha maanta ugu fudud baa idiin soo qoray. Maalmaha ugu horeeyana su-aalahan waa soo fududayn doonaa, laakiin maalima maalinta ka dambeysa way soo adkeyn doonaan, ilaa maalinta ugu dambeysa qaaraan la jabin karayna ay soo bixi doonaan. Balse maanta hore su-aalaha fudud oo easy ah oo aan isku dayi doono inay noqdaan su-aalo aan adkayn, isla markaasina aan wax dhibaata idin geysan, inaan idinka soo jawaabo. Su-aasha koowaad ee aad maanta kaga jawaabi karta, su-aasha koowaad ee maanta waa easy question, wax dhibaatana malaa, si fudud ayaad uga jawaabi karaysaa, ha warwarin. Su-aasha koowaad ee barnaamijka, intaana su-aasha koowaad u gelin, aan qaybta idin diyaarinaya idin diyaariya. Su-aal kasta waxaad oranaysaa su-aasha koowaad jawaabteeda. Su-aasha ma qoraysid, number one jawaabteedu one baad qoraysaa, kadib jawaabtaad qoraysaa, two baad qoraysaa, jawaabtaad qoraysaa, three baad qoraysaa, jawaabtaad qoraysaa, four baad qoraysaa, jawaabtaad qoraysaa, five baad qoraysaa. Kadibna su-aal kasta iyo jawaabteeda un baan su eegaynaa. Haddaad sax tahay, nambarkaaga ayaa buuggaasa lagugu diiwaangelinaya. Buugga buluugga ah ayaan ku diiwaangelinaya ilaa dhamaadka bisha. Pages u bannaan wuu leeyahay, qof kasta magaciisa lagu qoro oo kaalinta koowaad gala. Haddaad page buugga dhex gashid, siaad uga baxdaa waa adag tahay, adigoo adresskaaga inta lagu soo waca, adresskaaga iyo magacaaga lagu soo weydiiyey, kadib hadiyadaada halkaasi aan kugu soo dirno mooyaane. Marka insha Allah dadaalkiinu ma yaraan doono, annaguna dadaalkaygu ma yaraan doono. Su-aalahana waxaan isku dayi doonaa inaan su-aalo xigmadaysan aad wax ka faa'iidaan, taariikhda wadamada caalamka, taariikhda Soomaalida, dhaqanka iyo weliba inta badan arrimaha taariikhiyanka ah aanu ku eegno. Dadka taariikhda ku fiican ayaa kolley ka jawaabi doona. Wax bilaa micnaha su-aalaheena ma noqon doonaan, su-aalo muhiim idinka iyo annagaba inoo ah ayay noqon doonaan. Su-aasha koowaad easy ayaanu ka dhignay, maadaama inta badan aan Jarmal ku noolahay, asxaabta igu xidhanaa badankooda ay Jarmal ku noolahay, asxaab kale wadamo kale ku xidhan way jiraan. Aad baan ugu mahad celinayaa, sharaf iyo qiimo iga mudan yihiin. Laakiin waxaan isku dayay, maadaama halkan joogo, markasta halkaad joogtid laga bilaabo, su-aasha koowaad inaan dalkan ku bilaabo. Su-aasha koowaad waxay noqon doontaa taariikhdii uu Jarmalku midoobay. Waa su-aasha koowaad ee maanta barnaamijkeena. Waxaad qaadanaysaa, soo qoraysaa taariikhda midoobay, sanadkii, bishii iyo maalinta bishu ay ahayd, bishu maalinta ka ahayd. Maalinta muhiim ahaad waxaa qoraysaa un saddexda, maalinta, bisha iyo sanadka, sida caadiga ah, sida maanta 28-ka bisha afraad 2020 ayaa saa u qoraysaa. Jarmalku marka su-aasha idin fududay, haddaad doonaysaa inaad fahantaan xitaa, Jarmalku laba wadan buu ahaa, laba qaybood baa loo kala qaybiyey kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Kadib dib ayuu u midoobay. Waa markii la jebiyey Berlin, derbigii Berlin. Taariikh qoran weeye maalinta Jarmalku midoobay, maalinta qaranka Jarmalka. Dib usoo raadi, sida ugu dhaqsaha badan uga soo jawaab, sababta haddaad qofka koowaad noqotay kasoo jawaaba, waxaad heli doontaa abaalmarintaada. Hawerwerin haddii aad ka daawanaysid pageka, qaybta qoraal ahaan baa idinku soo dhigaynaa markaad YouTube-ka ka raadisid. Marka waxbaa ka warwarin. Su-aasha labaad maanta waxay noqon doontaa isla qaaradda Yurub ayaan kusii eegi doonaa, wadamada Midowga Yurub. Wadamada Midowga Yurub bay su-aashaasi qoseysaa. Waxaad sheegaysaa lacagtooda iyo tiradooda, labadaas qura. Su-aalaha kale, waxyaabaha kale maa dib baan u dhigaynaa, lakin waxaa sheegaysaa wadamada Midowga Yurub lacagtooda iyo tiradooda, inta wadana Midowga Yurub yahay iyo lacagta ay Midowga Yurub isticmaalaan. Su-aashaas waa su-aasheena labaad. Su-aasheena saddexaad easy. Marka labada hore waxaa laga yaabaa inay su-aasha labaad yara adkaatay. Ta saddexaad waxaan ka dhigi doonaa: dayaxo halkuu nuurka ka helaa? Yurub maadaama aan ka yara baxnay, waa inaanu su-aal cilmiyan ah eegno. Dayaxo halkuu nuurka ka helaa? Waa easy, waa su-aal jilicsan, badankiinu aad garan doontaan. Waa su-aasheena saddexaad ee maanta. Su-aasheenna afraad waxay noqon doontaa: taariikhda Islaamku maanta halkay maraysaa? Saacad ayaa ka dhiman waqtigii waqtigu isbedelayay. Waxaad qoraysaa taariikhda Islaamku maanta halka ay marayso. Waxaa laga yaabaa hadda barnaamijka aad daawanaysa inay 11-kii iyo xoogaa tahay fiidnimo. Saacad kadib way isbedelaysaa, taarikh labaad noqonaysaa. Waxaan kaa rabaa taariikhda ay maanta tahay markaad barnaamijka daawanaysid. Maanta waa 28-ka bisha afraad 2018-ka, 28-ka bisha afraad 2020-ka. Goormay ku beegan tahay taariikhda Islaamku? Su-aasheena afraad weeye. Su-aasheena u dambeysa ee maanta aynu kusoo gebagabeyneynaa waxay noqonaysaa su-aal diini ah.
Su-aasheenii saddex afraadba ay diini ahayd, saddexaadna su-aal diini ahan ba noqon doontaa. Qofkii ugu horreeyey ee wax qora waa su-aasheena u dambeysa maanta. Qofkii ugu horreeyey wax qora. Marka waxaa aan mar labaad idin dul maro. Su-aasha koowaad, taariikhda Jarmalku midoobay. Su-aasha labaad, wadamada Midowga Yurub tiradooda iyo lacagtooda. Ta saddexaad, dayaxa halku nuurka ka helaa. Ta afraad, taariikhda Islaamka maanta halkay mareysaa. Waa easy. Qofkii ugu horreeyey ee wax qora waa su-aasheena u dambeysa barnaamijkeena maanta. Ilaa caawa, ilaa berri waa soo jawaabi kartaa. Barnaamijkeena kale berri habeen dambe xilligan oo kale ayuu bixi doonaa. 11-ka habeennimo ayuu ka bixi doonaa. Barta YouTube-kaan soo gelin doonaa 11-ka habeennimo. Isla 11-ka habeennimo ayaanu soo gelin doonaa isla pageka, oo halkaasina aad ka daawan doontaan insha Allah. Qof kasta oo ilaa waqtigaa ka hor su-aalaha kasoo jawaabay, barnaamijkeena berri magaciisa ayaanu kusoo qaadan doonaa. Hana hilmaamin inaad noqotid qofka ugu horeeya guuleystaha aan halkan kusoo qorno, kadibna kaalinta koowaad ka gala barnaamijkeena. Waxaa laga yaabaa inaad toddobaad adigu aad haysatid qofka koowaad, toddobaadka labaad rag kaloo duulaya ama dumar kale oo baala leh ay kusoo dhaafaan. Marka barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa aqoon isweydaarsi, inaanu wax isdhaafsano, tartanno, bal eegno qofka. Waxa muhiimaddu inaad adigu isfiirisid: haddii aan tartan galo, halkee gaari karaa? Waa muhiim, waa inaad isweydiisaa: haddii aan maanta anigu tartamo, aan seedo tartan oo qof la tartan, ama halkee tartankaygaasi gaari karaa? Waxaa ku tartamaysaa aqoon, waxaa ku tartamaysaa su-aalo easy ah oo aan dhib iyo dhibaato toona kugu ahayn, sababto ah waad raadin kartaa su-aasha. Haddaad maanta raadisid, kadib aad soo heshid, adiga ku anfacaysa, sababtaa waad baratay, uma baahnid inaad mar labaad raadisid ama aad cid weydiisid. Waa tahay, intaasaan idinkaga tegayaa. Dee waqti si gaarsii saaxiibada meel kasta uu joogo, barnaamijkuunu u furan yahay. Insha Allah guuleystayaasha koowaad iyo labaad iyo saddexaad maalinta ciidka xaqliidkooda ayay nagu yeelan doonaan. Habeen dambe inaa ballana, caawana barnaamijkan ila daawada. Habeen dambena insha Allah wada falanqayn doonaa, barnaamijka xigana waan wada daawan doonaa. Habeen wanaagsan, bye bye. Ha hilmaamina subscribe tirahda YouTube-ka. Hadda markaan kala dhammaano, YouTube-ka tag, Axmed Boqayo ku qor, kadib subscribe dheh. Jus.